Wararka aynu ka helayno magaalada Wajaale oo ku taalla xadka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa sheegaya in taliye Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed laga afduubay magaalada Wajaale. Halkaasi ayaa maalinimadii shalayto, sida la inoo xaqiijiyey, isaga iyo qof kale oo ehelkiisa ah ay ku sugnaayeen ama ay gaadheen magaalada Wajaale. Taliyaha ayaa ku sugnaa maalmihii ama toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo sida la ogyahay ay ehelkiisa degan yihiin. Haddaba taliyaha oo Wajaale soo aaday asaga iyo qof kale oo la socda, inkasta oo aan la caddaynin ujeeddada rasmiga ah ee halkaasi ay u tageen, ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale. Magaalada Tog Wajaale waa xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Waa laba magaalo, dhinacna DDS ayaa ka arrimisa, dhinacna Somaliland. Haddaba qofkii la socday iyo asagiiba waa la qabtay, waxaana la sheegay in taliyaha ay ciidamada amniga ee Somaliland ee Tog Wajaale ay weji garteen, kadib way kaxaysteen, waxaana markii dambe ay soo daayeen shakhsigii kale ee taliyaha la socday. Warkani, dhegaystayaal, inkasta oo mid deg deg ah uu yahay, waxaa la sheegahayaa in taliyaha loo qaaday dhinacaas iyo magaalada Hargeysa. Kadib waxaa sida la sheegay ay iyaga oo ciidamada amniga ee Somaliland aqoonsaday weji ahaan taliya Ciraaqi ay sameeyeen in ay isaga si gaar ah ula tagaan oo qofkii kale ay iska fasaxaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax waxyeello ah oo taliyaha soo gaadhay ama ay gaadhsiiyeen ciidamada Somaliland, waxaana loo qaaday dhinacaas iyo Hargeysa. Sidoo kale ehelkiisa oo warbaahinta qaarkeed ay la xidhiidhay ayaa xaqiijiyey in taliyaha ciidamada Somaliland uu u gacan galay oo ay u qaadeen dhinacaas iyo Hargeysa. Lama oga Somaliland in ay ugaadhsato saraakiisha iyo ciidamada dalka Soomaaliya, maadaama oo aysan jirin colaad u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo dagaal ah oo rasmi ah. Wax gaar ah oo taliyaha uu geystay, yacni way jiri kartaa ama way dhici kartaa in Somaliland ama maamulada ka mida dalka oo si gaar ah uu wax ugu haysto shaqsi ama sargaal ama mas-uul, yacni wax gaar ah oo sidaasi ah oo ninkan Somaliland si gaar ay ugu maagaysana lama yaqaano. Inkastoo Somaliland ayna ogolayn siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse magaalada Togwajaale waa magaalo la wada degan yahay oo iyadu ku taala meel xuduud ah. Caalamka sida caadiga magaalooyinka xuduudaha ku yaalana labada wadan ay wada degan yihiin way ka shuruuc duwan yihiin magaalooyinka kale. Marka haddii qofkan uu yahay qof la raadinhayay oo xaaladda dee khatar ay jirto, iyadu waa macno kale, laakiin sharciyan suurtagal ma noqon karto in magaalo sidaasi oo kale ah laga afduubo taliye, magaaladuna ay tahay magaalo la wada degan yahay. Inkasta oo aynaan ogeyn wax dheeraada oo arrintaasi ku saabsan, in taliyaha wax loo haysto, in si gaara Somaliland ay u ugaadhsan haysay iyo in arrintan qabashada aba wax Wajaale intii la joogay dhacay oo soo kordhay camal ay keeni karto, waa laga yaabaa. Laakiin sidaa laga soo xigtay qofkii la socday ee ciidamada amniga Somaliland ay iska soo daayeen, taliyaha iyaga ayaa qabsaday ciidamada amniga, qofkii kalena way iska soo fasaxeen, taasi oo muujinaysa in taliya Xasan Ciraaqi oo aad loo yaqaano ay u qabsadeen oo keliya ciidamada Somaliland xogaaga xiisadda iyo madmadowga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay arrimaha dhanna, way iska cusub yihiin. Waa horudhac. Taliya Xasan Ciraaqi aad ayaa loo yaqaanaa, waa taliyihii bila ka hor ama sanad hogaaminayay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada Jubbaland. Waxaana taliyaha la sheegay in waayihii dambe uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, maadaama oo taliyaha dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya uu ka imaaday oo yacni dee magan uu u ahaa, iyada lafteeda in Etoobiya soo farageliso waa laga yaabaa. Balse xaqiiqada hadda waxay tahay in laamaha amniga ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen una ku maqan yahay taliya Xasan Ciraaqi. Wixii waree kale dheeraada ee dhegaystayaal ka soo kordha taliyaha oo ehelkiisu ay sidaasi xaqiijiyeen in laamaha amniga Somaliland uu u gacan galay, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.